Baad belimatri falanqaynteena belimasomad. Daawadayaal, soo dhawaada falanqayntii aad nooga barateen ciyaaraha. Ayaa sidoo kale waxaan weli ku sugannahay waa garoonka, iyadoona maanta ciyaarta qaybtii hore ay wada ciyaareen xulka gobolka Faafan iyo sidoo kaleba gobolka Jarar. Ciyaartaasoo kolley uu koobatatarkii ama daadihii uu dhinacayga taagan yahay. Ciyaartii dambe iyadna udhexaysa Nogob iyo sidoo kaleba gobolka Doolo. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa bal ciyaarihii maanta dhacay si guud iyo sidoo kaleba koobkan sida habsamida looga socdo garoonka kubadda cagta magaalada Jigjiga. Daahir, soo dhawow. Farxad gaar ayay tahay aniga iyo bahda kolley Wargeys Times. Bal guud ahaanba waxaad dulmar ku samaysaa ciyaarihii maanta laga ciyaaray garoonka.
Waan salaamaya bahda Wargeyska Times, aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaa la ciyaaray groupka geerida waxa loo yaqaano, kooxay ku wada jiraan afar xul oo jaanta jaanta iskugu hayo oo aad dabcan iskugu dhow. Sidaan ka warqabno, kulan aan fariir iyo argagax lahaabaa dhacay ahayd ciyaartii hore, Faafan iyo dabcan Jarar. Waxaan ka warqabnay in Faafan ay soo adkaatay, Jararna xaaladdu ay ku xumayd oo bilowgiiba laga naxsaday, laakiin haa, inay badisan ay ku qabsanayd, qasab ay ku ahayd. Marka hadda afarta kooxoodba waxay leeyihiin saddex dhibcood. Marka la eego one goal oo plus waxaa leh kooxda xulka gobolka Doolo oo kaalinta koowaad ku jirto. Sidoo kale Jarar baa kaalinta labaad ku jirto. Nogob oo iyada gool lagu lahayn baa iyada goolkii Faafan ay ka dhalisay iska soo bada, hadda wax goola laguma leh. Faafan oo hal goola lagu leeyahay baa kaalinta afraad ku jirto, saddex dhibcood bay leeyihiin. Ciyaar adag bay ahayd. Haddaan ka bilaabo ciyaartii hore, Jarar oo aan ka warqabna wixii bilowgii helay iyo Faafan oo dabcan Nogob ka soo badisay. Haa, marka Faafan markaan fiirino qaab ciyaareedkeega kulankaasi, waxoogaa waxaa aad uga liidatay dhinaca kubad burburiyaha waxa loo yaqaano. Haa, waxaad arkaysa kubadda markii Jarar soo qaado in toos ay u imanaysay dilinta 18aad u imanaysay. Waxaa aad uga liidatay khadka, yani ciddii kubadda burburinaysay ee weerarka lasoo qaaday celinaysay, lambarka lixaad, daafacyada iyo weliba sidoo kale weerarkana dhexdana isku xidhaysay baa aad uga liidatay. Markii dambe Macalin Cabaas waxaad moodaa inuu soo fahmay bedelka uu sameeyey. 2 daqiiqo iyadoo ciyaarta ku jirin baa kaarka casaanka la siiyey. Marka bedel uu sameeyey, laakiin waxay noqotay in casaanka uu qaato. Mararka qaarkoodna waxaad ku fikiraysa marka falsafadaad ku xisaabtamaysay, si kale wax u dhici karaan. Marka Jarar iyadu way ka faa'iidaysatay ciyaartiina, saddexdii dhibcood iyo wadadii tobta guulaha way ku soo noqotay. Ciyaarta kale gadaal haddaan usoo noqdo ee Nogob iyo xulka gobolka Doolo. Doolo waxaan ka warqabnay in kulankii hore soo durduriday, niyad sami bay garoon ku soo gashay. Ugu yaraan waxay ku xisaabtamaysay in hal dhibic ay ka qaadato. Hal dhibic intay qaadato, afar dhibcood wareega xigay saasay diyaar ugu ahayd. Laakiin weji kale Nogob baa weji kale u yeeshay tartankan aan gruupkan. Saddex dhibcood bay heleen, xaaladduna way isbedeshay. Wuxuuna noqon doonaa dabcan kulanka ugu dambeeyo inuu noqon doono kulanka geerida. Haa, labada afarta kooxulba, labada kulanba hal maalin wada dhici doonaan, kooxda laga badiyana way socon doontaan. Marka si walba waa gruub adag. Bilowgiina waxaan sheegnay in gruubkan gruubka geerida uu yahay. Haa, marka waxaa xaaladda sii kharibtay oo khalalaasa sii gelisa Nogob. Guushii Nogob baa wax walba sii kharibtay. Marka aad buu adag yahay horta runtii gruubkan. Isbeddel weynna waa laga filan karaa. Kooxaha hadda la islahaa way soo baxayaan baa suurtagala inay ka hadhaan gruupka ku hadhaan. Ha, saddexda kooxood, saddex kooxood baa gruub ka soo baxayso, hal xulaana hadhayo. Marka ma Jarar bay noqon doontaa, ma Doolay noqon doontaa, ma Faafan, ma Nogob? Ha, marka kulanka u dambeeya la ogaan doontaa. Marka kulanku gruupkan aad buu adag yahay.
Aad iyo xoog daawadayaal, kolley falanqayn intaa ka badan sii gali mayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kalena tabiyaha sida tooska ciyaaraha idinla socodsiinaya. Daahir, aad baad mahadsan tahay.